Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka bilowda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib safarkii siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo ku tegay Garowe. Siciid Deni oo amar adag bixiyey kadib dhawaaqii ka soo yeeray ku saabsanaa New Puntland in laga dhisayo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Xogta xaalad kacsanaana oo caawa jirta iyo kulamo halkaasi ka bilowday, ciidamo la sheegay in Xasan Shire Abgaal gurigiisa ay dhooban yihiin, kuwaasoo loogu talagalay amnigiisa inay xaqiijiyaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dagaal ayaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Xero ku taala halkaasi ayaa laysku fara saaray, kacdoon ayaa halkaasi ka jira. Iyadana warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kooxda Shabaabna markii ugu horreysay waxay ka hadleen duqayntii dhowaan lagu dilay ee Caaqil Cumar Cabdulaahi. Waxay ku dhawaaqeen ninkaas cidda uu yahay. Ee dabcan warka ka soo baxa Maraykanka iyo sidoo kale dhinacyada Puntland wararka laga helay ay muujinayeen ninkaas inuu la shaqaynaya kooxda Shabaab. Miyay qirteen iyagu inuu ka mid ahaa? Waan eegi doonaa. Sidoo kale madaxa warfaafinta Africom ee Maraykanka waxaa la weydiiyey cidda Baran ay ku dileen, cidda ay tahay. Jawaab noocee ayuu ka bixiyey? Afartan qodob oo ku saabsan ee Puntland ayaan soo koobaynaa iyo dilka caaqilka. Kulan wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan. Waa 18 bishu, waana bisha 9-aadii Sebtembar. Muuqaalkan like saar, Soomaalida gaarsii. Soo dhawaada khiyaaray. Magaalada Garowe, gobolka Nugaal, waxaa maanta gaaray siyaasiga Xasan Shire oo horay loogu yaqiinay ee arrimaha Puntland, muddo dheerna ahaa wasiirka maaliyadda, sidoo kale xubnaha ugu waaweyn kooxda Aranjan ahaa, taas oo ka dhigan dhawaqiisii Garowe inuu gilgilay guud ahaanba Puntland kadib markii uu ku dhawaaqay haddii shala aada maqlaysa New Jubbaland, New Puntland in la dhisay. Siyaasiyiinta, salaadiinta, isimada iyo dhaqanka ayuu ugu baaqay shir inay isugu yimaadaan. Arrintaasi iskama dhihin ee waxayd fariin ka dhex guuxaysa kooxda Aranjan iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixinta hadda aan helayno waxay xaqiijinaysaa, bay sheegaysaa, dhaqdhaqaaqaas inuu xoogeystay, waxaana caasimadda Puntland lagu soo warramayaa inay ka jiraan go'aano siyaasadeed iyo kuwo ciidan kadib markii siyaasi Xasan Shire warkaasi uu ka soo yeero lagu dhisayo Puntlandta cusub. Arrintan ayaa si weyn u gilgisho xaaladda siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha Puntland la sheegay inuu amar deg dega ku bixiyey isagoo safar deg dega ku tegaya Puntland. Wararka xogogaalka waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Deni uu bixiyey amaro culus oo ku wajahan hay'adaha amniga iyo ciidamada si loo joojiyo abaabul kasta oo lagu tilmaami karo mid ka duwan qorshaha ee Puntland, laguna gilgili kara jiritaanka. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in lagu amray inay feejignaan muujiyaan, isla markaana ee lala socodsiiyo dhammaan isku dubaridka ka socda Garowe, abaabulka siyaasadeed ee Garowe, iyadoo dhowaan halkaasi ay tegi doonaan siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo mucaarad ku ah madaxweyne Siciid Deni. Xaaladda ayaa u muuqata mid kacsan, iyadoo gudaha magaalada Garowe ay ka muuqdaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan iyo isku imaatino siyaasadeed oo ay hormuud ka yihiin taageerayaasha Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana si hoosuu ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, taasoo la sheegay in fariinta uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe ay tahay mid yacni ka guda weyn heerka laga filayo. Dani ayaa lagu soo warramaya inuu isku yacni inuu ku adkeystay in maamulkan uusan marnaba ogolaa doonin in lagu kala jibiyo magacyo cusub ama maamullo lagu sheegay in laga dul dhisayo, taasoo ugu baaqa shacabka reer Puntland inay ka digtoonaadaan qorshayaal laga soo maleega Muqdisho oo lagu kala dhantaalayo jiritaanka siyaasadda, midnimada iyo magaca Puntland. Dadka arrimahaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay in xiisadan cusub ay ku soo beegantay xilli ay Puntland ku jirto xaalad adag oo kala guur ah marka la qiimeeyo, gaar ahaan Dani inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu ku guuleysanayo suurtagal tahay, haddii uu ku guuleysana yacni uu ka baxayo guud ahaan xayndaabka madaxtooyada Garowe, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa difaaca Puntland iyo doorashada Soomaaliya inuusan isku heli karin Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan ayaa lagu sheegay qorshe lagu mashquulinayo ee mucaaradada Siciid Deni iyo shirka mucaaradku ay ka wadaan dhowaan inay ku qabtaan Garowe. Dabcan madasha samata bixinta iyo madaxweyne Deni laleeyahay waxaa suurtagala inay isugu tagaan magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Shacabka Garowe ayaa ku jira xaalad cabsiya iyo feejignaan. Wadooyinka qaarkood ayaa la sheegay ciidamo in la geeyey taageerayaasha u badan Xasan Shire.
Dhawaqa Xasan Shire New Puntland iyo jawaabta adaga Siciidani ayaana ka dhigan in Garowe mar kale ay noqon doonto goob siyaasadeed oo lagu lulami karo. Ma cadda sida xukuumadda Dani uga fal celi doonto iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto, waan sar eegi doonaa. Waxaan mar dhinaca kale eegi doonaa goordhow warbixin ku saabsan Baran dagaal ka dhacay, laakiin aan ka hormarino. Kooxda Shabaab ayaa markii ugu horeysa ka hadlay caaqilkii dhowaan lagu dilay magaalada Badhan duleedkeeda gobolka Sanaag, kaasoo mugdi badan uu hareeyey, Maraykankuna uu sheegtay duqeyntaas inuu fuliyo isagu. Cidda u sheegtay ninkan halkuu joogo, cidda uu yahana kolley waa su-aal taagan. Kooxda Shabaab ayaa iska fogeysay iskana diiday inay iyagu ka tirsanaa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo dhowaan duqeyn dhinaca cirka ah ee ka dhacda gobolka Sanaag lagu dilay guud ahaanba, waxayna ku sheegeen inaysan aqoonba ninkaas, shaqana ku lahayn, iyagana uusan la shaqayn jirin. Kooxdan ayaa sidoo kale iska fogeysay inuu hubka u iibi jiray iyo inuu dhaqaalo u ururi jiray Caaqil Cumar, sida ku cad warqad ee ay soo saareen kooxdu oo ay isaga fogeynayeen arrintan, waxayna ku muujiyeen in arrintaasi ay tahay mid aan marnaba iyagu aysan waxba ka ogeyn. Taliska Maraykanka Africa ayaa horey u sheegay in iyagoo kaashanaya dowladda dhexe Soomaaliya ay duqeyn dhinaca cirka ah ku beegsadeen nin ka tirsan kooxda Shabaab oo ka ganacsan jiray hubka 13-kii bishan Sebtembar. Talisku wuxuu sheegay in duqeyntaas ay dhacday meel u dhowna ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ma aysan sheegin magacyada shakhsiyaadka la beegsaday. Isla taariikhdaas oo ku beegnay 13-ka Sebtembar ayaa duqeyn diyaaradeed lagu dilay ee magaalada Badhan meel u dhow oday dhaqameedkaas lagu magacaabo Caaqil Cumar. 14-kii bisha booliiska Puntland ayaa warbixin hordhaca ka soo saaray baaritaanka ay ku sameeyeen duqeynta lagu dilay hogaamiye dhaqameedka Cumar Cabdulaahi, iyagoo ku eedeeyey ama ku caddeeyey in markaasi la dilay isaga keligiis. Laakiin waxaa hadda soo baxaya inay jirto tuhunno iyo hubanti la-aan aada u xoogan, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa ee isbedello inay dhici karaan, iyo sidoo kale in caaqilkaas uu ka mid noqon karo dhinacyo sida warbixinta ku xusan ee aan sida loo maleegay dilkiisa iyo sida uu ahay kala duwan yihiin. Wixii faahfaahina waan ka eegi doonaa. Dhanka kale, markii ugu horeysa waxaa ka hadlay sargaal ayaa wax laga weydiiyey ka tirsan taliska Africom. Taliska Maraykanku wuxuu xaqiijiyey in duqeyntan uu fuliyo kaliya, faahfaahina kuma darin. Laakiin warbaahinta ayaa weydiisay duqeyntaas cidda lagu dilay iyo cidda uu ahaa iyo inay faahfaahin ka bixiyaan. Nin lagu magacaabo Cornel Jog oo ah ama ka tirsan xafiiska warfaafinta Africom lana hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay si loo ilaaliyo amniga howlgalkan faahfaahin kale kama bixi karno hadda marka laga reebo waxa ku qoran warkii aan horey usoo saarnay. Wuxuu ku daray in Africom ay si dhaba u tixgelinayso eedeymaha la xiriira waxyeelada rayidka, isla markaana ay soo saari doonto warbixin 3 biloodla ah oo ku saabsan kiiskaas. Hase yeeshee ma uusan bixin wax caddayn iyo baaritaan iyo dabagal oo ku saabsan dilka caaqilka. Taasina waxay muujinaysaa iyadana inay tahay arrin kale, waxaana soo baxaya warbixinno kala duwan oo muujinaya mugdi badan inuu jiro kiiskan ee loo adeegsaday oday dhaqameedka Soomaalida ee lagu dilay magaalada Ceelbuh meel u dhow oo lagu sheegay duqeyn diyaaradeed inay ku beegsatay. Waa hagaag. Gobolka Sanaag aynu eegno. Magaalada Badhan dagaal ayaa ka dhaca maanta, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dadka lagu dilay askar ayaa ku jira. Xero halkaasi ku tiilay ayuu dagaalku ka qarxay. Wararka degdega hadda soo baxayana waxay muujinayaan in isku dhacan ciidanka dhexdiisa uu ahaa, kaasoo ka dhacay xerada tababarada ciidanka ee ku taala degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ilaa markaasi kala duwan waxay xaqiijiyeen laba askari inay dhinteen, tiro kale inay dhaawacmeen oo dagaalkaasi lagu dhaawacay laguna daaweynayo dadkii dhaawacmay cisbitaalka Baran. Isku dhacan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khilaaf gudaha ciidanka ka taagnaa xilli dhowaan maamulka Puntland uu bilaabay xereynta ciidamo beeleedyo la qaramaynayo, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Sanaag. Saraakiil ka tirsan ciidanku waxay u sheegeen warbaahinteenna in xaaladda weli ay kacsan tahay, dadaallo ay ku dejinayaan xaaladdan, iyaguna ay waan waan doonayaan. Taas ayaa idinku sheegeen inay ka jawaabi doonaan dhowaan ee go'aamada ku saabsan Sida wax u dhaceen iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo ciidamadaas israsaasayntu dhex martay siday usii wada joogi karaan. Labada askariya dhimata ayaa lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo ee ka amar qaadanayay, sida warbixinta ku xusan, dhinacyo diidan ciidankaasi la xereeyey, taasoo loo arka caqabad kale oo weyn. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Ugu dambeyntii waxaynu eegaynaa muuqaalkan, waa Xasan Shire Abgal, daawo.
Doorashooyinka soo socda isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo, Siciidoo raba ha la helo. Madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisi wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntland. Madaxweynaheenni wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay horoo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku u tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dawladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dawladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dawladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dawladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalinadood waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa usoo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayadda Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha aad marayso aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalinood lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojino, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aa ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa hala siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaankale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa.
7 malyan, 8 malyan bay noqon jireen mushaharooyinka Puntland. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xihan yahay. Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda." Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi. Ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal. Ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo. Ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo, Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyo.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa Xasan Shire Abgaal oo ka hadlay magaalada Garowe, gobolka Nugaal, shir jiraadna ku qabtay. Wixii soo kordha wararkaasi ka yimaada waan eegi doonaa, inala joogo.